Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii, waqtigii, maalintii iyo wixii aad sugayseen, sheekadii maanta. Toddobaadkan sheeko cajiib ah ayaan idin hayeen. Waa xilligii sheekada. Sheekadanu waxay ku saabsan tahay, waxay isugu jirtaa dhagar, jacayl been ah, baaritaan, hanti badan oo la dhacay, waxyaabo badan. Waa qiso la yaab leh, waa qiso dadku ay wax badan ka baran karaan, khaasatan dadka ganacsatada ah ee iyagu dukaamada u furan yihiin. Dadka kalena iyaguna aan ganacsatada ahayn, fikrad iyo caqli wax badan bay ka kororsan karaan. Qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Gabadhii Quruxda Badnayd ee Hantida Lahayd ee Reer Jidda aa la yidhahdaa. Waa sheeko la yaab leh. Marka aan turjumayay waa la yaabay inta qaybood ee sheekadu ay ka koobantahay. Adinkuna waad ka heli doontaan. Sheeko cajiiba ayaan maanta idiin soo xulay, yaana wakhtiga idinku dheeraynin. Haddaba sheekadu waxay ka bilaabanaysaa sida caadada ah sheekooyinka uu qoray qoraaga aynu sheekooyinkiisa isticmaalno inta badan ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Waa suxufi reer Kuweyda. Mid ka mid a sheekooyinkiisa ayaynu soo qaadanaynaa. Sheekadan marka waxaa la yidhahdaa Gabadhii Quruxda Badnayd, Hantida Lahayd ee Reer Jidda Ahayd. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhaahdo Jidda, sanadkii 2015-kii. 2015-kii ayay sheekadu dhacday. Waxay ka dhacday xaafad la yidhaahdo Khaalidiya. Dadka reer Jidda ah aaday u garanayaan. Waxaa ku yaalay suuq weyn oo maaragtay eriyada ka dhowaa oo lagu gado dahabka iyo mujawharaadka, alaabta la leeyahay, waxyaabaha laysku qurxiyo, dheemanka, dahabka, waxyaabahaas lagu gadaa. Dukaamo waaweyn oo ciiddaasa oo khatar ah ka furan. Shakhsiyaad waa ka gudbeen, shirkadaha iskale dukaamadaha qaarkood. Maalin maalmaha ka mid ah dukaan furan ayaa waxaa soo hor istaagay gaari quruxdiisa ah ka yaabayso oo moodalkii ugu dambeeya ah. Gaarigu waa qurux badan yahay, waa gaari aad u qurxoon. Gabar qurux badanna way ka soo degtay, quruxdeeda u dhammaystiran tahay, Ilaahay qurux siiyey. Dhanka kale waxaa ka soo degay gabar khaadim u ah, macnaha adeege u ah, adeege way la socotaa. Inta badan gabdhaha lacagta, cidda lacagta leh ka dhashay Carabta, waxay leeyihiin dad u adeegay leeyihin oo u raacraaca meelaha waxay rabaan u qaadqaada, dadkaasay leeyihin. Gabadha la socotay oo khaadimadda ahayd oo adeegaha ahayd, iyaduna waxay ahayd Carab, ma ahayn dadkan kale oo maaragtay aan Carabta ahayn. Dukaankii ugu weynaa oo ay shirkadu lahayd oo mujawharaadka noocaa rabto lagu samaynayay ayay soo gashay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Horta shaqaalihii dukaanka ku jiray indha daraandara ku dhacay. Gabadha say u samaysan tahay iyo quruxdeeda iyo wixii la yaabeen. Iyagoo tii la yaaban ayay waxay tidhi: "Anaa ibnu sheekh ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan." Macnaha aniga waxaan ahay gabadha uu dhalay ninkaa sheekha ah ee taajirka de nin la yaqaan waaye, Jiddo dhan laga yaqaanaa lagu leeyahy, oo taajiriinta Jiddo Ugu waaweyn ku jiraan. Taajir isnacay ma maqli jirta alaabtii waayo. Nin kastana waa yaqaanaa oo Caraba oo Sacuudiya oo Jiddo ku nool, ninkaa taajirkaa uu yaqaanaa, sababtoo shirkadihiisa iyo hantidiisa ciidda ka badan. Gabadhii oo marka hore lagu indha daraandaray iyo iyadii oo tiri ninkii taajiriinta ugu waaweynaa Sacuudiga, gaar ahaan reer Jidda, gabadhiisaan ahay, war maba yaalaba. Nin walba marka wuxuu isku dayayaa inuu u khaadimeeyo, u adeego. Maxaan kuu qabanaa, ukhtii? Soo dhowow, maxaan samaynaa? Markaase waxay leedahay, daaqamkaas aan fiiriyo, kan aan fiiriyo. Marka waxay leedahay, markii la gaaro ciiddaa soo dhow, marka 2015-ka Ciidul Adxaaga ayaa waxaan leeyahay xaflad caruusa inaan ka qayb galaan rabaa. Dadka xafladda imanaya waa taajiriin. Indha daraandar alaab waxaan rabaa lagu kala tegay inaan meesha la tago. Marka maxaan samaynaa liin? Waxaygu waxa inta yaalloo dhan ima anfacayaanay tiri. Sawirro iyo waxbay la soo baxday. Waxay tiri, nuucan dahabkan iyo dheemankan iyo waxa kan isku daran hala ii sameeyo tiri. Waqtiguna waa kooban yahay, haddaad samayn kartaanna inaad ku samaysaan, haddaynaan samayn karinna waxaynu la tegaynaa dad samayn kara ama shirkada kaleaan ka dalbanaynaa. Lagama sheekaynayo maaqay joogaan iyo sicirka waa imisa iyo waxaas adaa sheegaya. Alaabta ma la heli karaa? Waxaa rabta sheega waayo. Shaqaalaha marka ka shaqeeya dukaamada, weliba kuwa shirkadaha u shaqeeya, dukaamada qaara shirkada leeyihiin, qaarna shakhsiyaada iskale. Kuwa shirkaduhu leeyihiin waxay ku shaqeeyaan mushaarna way qaataan, wixii uu qofku gadana percentage uu leeyahay, boqolkiiba intaasuu qaadanaa. Markaasaa wuxuu isku dayayaa inuu wax kaa gado rabaa. Maantoo dhan waa kuu sharaxayaa, kanaa dhigaysaa, kanuu keenayaa, katiinadaanuu keenayaa, kanuu. Waxaa leedahay ninkan baarisana si u adeegaya maxaad ilaan waa nin mushaarkiisa ka sokow lacag kale rabaa waxa uu kaa gado inuu ka sameeyo. Marka ninkii ay marka hore la hadlaysay, dukaanka dhowr qofaa joogta, qofkii soo gala, qof hadduu hadal la bilaabo, qofkaasaa hawsha dhammaynaya, qof kaloo kusoo dhexgeli karaya ma jirto. Ninkaas maanta waxaa la yidhi waa u gashay, wuxuu sheegto ina heblaayo ma tahay horta? Haa, wallaahi ninkaan lacag ku dhufta maanta. Markaasuu wuxuu yidhi, marka waxaan samaynaynaa, waa dalbaynaa, waxaana kuu ballan qaadayaa inaan kasoo gaarsiin karno. Wax yar iisugu yimi, telefoonuu qabsaday kambaniga weyn. Kambaniga marka wuxuu ku leeyahay waddanka Sacuudiga meelo kala duwanoo dukaamo ku leeyahay, Maka, Madiina, maaragtay magaalooyinka waaweyn oo dhan dukaamay ku leeyihin. Kambani weyn waayo oo dahabka iyo alaabtan ka shaqaysta. Markaas wuxuu leeyahay, gabar noocaasa ila joogta oo alaabta intaa la eg dalbanaysa. Alaabta marka ay dalbatay qiimaha ma garanaysaa? Waa 5 milyan oo riyaal waaye, lacagta Sacuudiga oo 5 milyan oo riyaal ah. Markaase waxay yidhahdeen waa la samayn karaa, waqtigaas ka horaa lasoo diyaarin karaa, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Ninkii marka wuxuu yidhi, confirm waaye, shirkaddu waxay ballan qaaday waqtiga aa sheegayso ka hor in lagu diyaarinayo. Okay, marka waxay tidhi, waxaa isiisaa, ma soo laalaaban kariye, bangiga accountkiina isiiya si aan lacagta idinkugu soo shubo. Lacagtaan idiin soo shubayaa, markaasaan alaabta idinka soo doonanaynaa. Bangigiioo ninkii dhiibay kaarkii wixii oo dhan uu dhiibay. Iyaduna waxay siisay Instagramkeeda iyo waxay magaceeda iyo wixii ku qornaa iyo waxay siisay, halkaan igala soo xiriir, WhatsAppkaana igala soo xiriiray tiri, kanaan wata aniga. Kii marka dukaanka gadayay Alaabta keliya ma ahane, gabadha hunguri ka galay. Gabar qurux badan oo nin taajira dhalay ayaa maanta kuu soo gacan gasho isleey. Waxyaabihii lagala xiriiraya dhanuu qortay ninkan. Gaarigeediiya ku dhacday, way tagtay. Waxaa dhici doonaa meeshaan waxbaa ka soo socda. Sheekadu caadi baa in wax la kala gato la kala socday baa. Waxaa dhici doona waa yaabi doontaa. Ciiddii markay soo dhowdahay ayay gabadhii soo wacday ninkii maalinkii ballanta ahayd. Markaasoo wuxuu yidhi waa diyaar alaabtii, markaa berito oo ciida iyo maalinka ku xiga oo ciida aan hawshaas inaan ku qabsado rabaaye, marka maanta diyaar miya? Marka maalinka lagu ballamiyey ninka inuu diyaariyo waa ciidda maalinka ka horeeya. Berito marka waa ciid, saa dambe waa ciid, 3 maalmood camal waay, waa ciidul adxaa. Marka ninka wuxuu yidhi waa diyaar. WhatsAppkay ay lahayd ayay waxay ugu soo dirtay accounkiisii oo ay muujinayso macnaha inay lacagtii ku shubtay, rasiid camal ah oo bangiga uu siiyey, 5 milyan inay accounkaas magacaas ku qoran shirkadaas leedahay iyada magaceeda ay ku shubtay ayay usoo dirtay. Waxay tiri lacagtii waxaan ku shubay bangigiina, ma aragtaa? Markaasuu yidhi haa. Marka bangiguna ciidda ma shaqaynayo, 3da maalmood oo ciidda ah ma shaqaynayo. Ninka bangiga ee shirkadda lacagta loo shubay clear ma noqonayso, lacagta ma arki karto ilaa bangigu shaqaaluhu ay shaqada kusoo laabtaan 3da maalmood oo fasaxa kadib, markaasuu arki karaa. Haddii maaragtay uu wax jeegarayn lahaana gabadha kama shakisnaa. Marka waxay tidhi galabta ayaan alaabtii rabaa inaan kaa qaato, marka waxaan kuu soo dirayaa wiil, markuu kuu yimaado ila soo hadalsi, alaabtana wiilkaas iigu soo dhiib. Ninkii marka wuxuu yidhi macquul ma ahan lacagta inta ay clear ka noqonayso oo macnaha bangiga uu maaragtay ka confirm garaynayo oo diyaar waayo lacagta way ku jirtaa uu dhahayo, 3da maalmood kadib nooga dhig alaabta. Markaas oraa dhegaysay dhahda, ani adi ballan ma lahayn, lacagtaadii accountkaagii rasiidkii ma ku tus, aniga ina heblaaye heblaayaan ahay, alaabta ma keenaysaa mise shirkad kalaan ka dalbanaynaa? Balaaya kugu dhacday, maxay tahay iska daba wareegaan? Annaga bangi iyo maxaa noogu xiraysaa? Bangiga lacagta waaba ku shubnay, 3 beri kadib ayadaa kuu soo caddaanaysa lacagtaada kala bax. Ee aniga hawsha aan ku qabsanaya ma soo dhiibaysaa mise ma soo dhiibaysa? Ninkii marka xisaab badan isku dhuftay, 5 milyan oo riyaal boqolkiiba intaas isagaa iskale lacagta uu heli doono, shirkadda faa'iidada ay heli doonto, wixii laysku dhudhuftay. Gabadhii oo cid lacag le ka dhalatay oo gabar la weynaya ahayn, teleefonkeedii uu hayo ninkaa. Marka niyadda wuxuu iska yidhi haddii bangigu lacagta ku jirto oo sidii rasiidkii bangiga uu bixinayay markii lacag aa ku shubtid alaabtii uu ku siinayay camal aa loo soo diray, ninkaa saxa u haystaa, laakiin waxbaa dhici doona, sheekadu way daba rogmi doontaa. Ninkii marka lacagtii uu heli lahaana meesha ku jirtaa, gabadhana hunguriga uga jiro. Wuxuu is leeyahay gabadhan haddaa hal mar barato waa cirka iyo dhulka. Markii dahabkii wixii ay weydiinaysana hadalla kaftanoo kusii tuutuuray, layma qabay tiri, waa haddaan wax raadisa ay tiri. Ninkan hawshaas oo dhan wixii dhanaa isugu sasawirmay. Ninkaan marka go-aan uu gaaro, wuxuu yidhi ninka imaan doona oo wax soo doonaya, xataa ninkaan niyaddiisa xataa way ku jirtaa, ogow in waxaan la dhici karo ama wax dhici karaan.
Laakiin wuxuu leeyahay ninka sawirka qaad, kaamirada ha duubto, gaariga uu ninka ku imaan doono, taarikadiisa, wixii oo dhan sawir, intaasoo dhan. Haddii waxaasoo dhan waa soo qabanaya, haddii xataa wax dhacaan ma ayagaa meel galaya? Waayahay u dhaa, soo dir ninka. Ninkan go-aan iska qaatay. Wuxuu is yidhi 3 3 ayaam maxayd, waxba ma aha. Ciidda markii laga baxo lacagta clear noqona, adigana xisaabtaada qaadanaya, gabadhan waana baratay, hawshaada waaba isugu kaa toosanta, is yidhi. Wiilaa yimid Sacuudiyaan ah oo gaarigiisii wato. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Aniga waxaan ka socdaa gabadha magaceeda heblaaye, Sheekh fulaan. Haa, gabadhi miya? Haa. Ninkaan gabadhii oo wacay, wiilka iigu dhiibay tiri. Wiilka oo la hadla, aniga meeshiiaan joogaa, alaabtii ay soo dirtay. Ha, wiilka alaabta iigu soo dhiibay tiri. WhatsApp callkana waa loo furay. Wiilka asaga miya? Asaga waaye, maadaama 5 milyana la qaadayaa alaaba. Markaasay tiri, soo dhaqso, ii keen alaab. Ninkaan alaabtii la booday, haabii waa tegay. Ninkaan baabuurkii sawirro ka qaaqaatay, kaamiradiisii wixiisu jeegaraystay. Ninka kaamiradii hataa haddii ay ka hallawdo dukaanka, kaamirooyinkiisa mobileka wixii dhan ku duuduubtay, wiilasha kaloo la joogo dhahay iyo duuba, wuxuu diyaarsaday ninkaan. Ninkaan wuxuu is leeyahay ciri iyo dhul wax kaa badan meelay geli karaa, xataa hadduu lacagta waxa la gooyo ayadaa soo dirsatay, wixii oo dhan waa hayaa ninkaan. Maalinkii ciiddaa dhammaatay, maalinkii labaadaa dhammaatay, maalinkii saddexaadaa dhammaatay, maalinkii afaraadaa bangiyadu waxay ku soo laabteen shaqadii. Ninkaa maalinkii afaraad waa sugay, waa sugay, waa sugay, wax lacaga oo accountka ku soo dhacaya ma jirto. 4 ayaam waa laga tallaabsaday. Maalinkii shanaad ninkii gaarigiisu soo qaatay wuxuu soo aaday bangigii. Markaasuu wuxuu yidhi, maalintii ciidda ka horreysay lacag 5 milyan ah ayaa accountka shirkadda lagu soo shubay, ilaa haddana lacagtii ma soo dhicine, maxaa dhacay? Sugadheen, waa baaray dhahay. Dhag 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 dhag, meeshaa la galay shirkaddii, wax lacaga oo idiin soo dhacay malaha layidhi, oo waa kanaa rasiidkiinii yidhi. Rasiidkiyaa la qaaday, reference numberka iyo magaca naagta iyo waxa dhan iyo accountka la geliyey. Waxaa la yidhi, sheekhow, war ma ku sheegnaa? Haa. Waxa aa noo keentay wax ka jira ma jiraan, waa la farsameeyey, modifico waaye, alaabtan waa lagu dardaraa layidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabar qurux badan aa soo heshid, lacag faa'iido fiican aa heshid, wixii shirkadda ay lahaydaa ninkii ku maqan. Shirkaddiina lama tashanoo go-aanka ma waysan wada gaarin, oo macnaha wax go-aan ay wada gaareen shirkadda iyo isagu ma ahayn, isagaa go-aanka iska qaatay. Mudiirul farac uu ahaa ninkan. Mudiirul farac waxaa la yidhahdaa qaybtaas meesha ka furan ninka shaqaalihii joogay madaxda u ahaa waaye ninka. Furuuc badanay leedahay shirkadda oo dukaamo badanay leedahay, horaa kuu sheegay. Ninkii marka waa yaabay. War si fiican u fiiri. War waa fiirinaa layidhi, sheekhow yaaqay, shaqaan ku jirnaaye, waxaan meelaha bangi kale amuu yahay. War bangigaa maa kan waaye? Maya, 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 bangigaa wax lacag idin yaal malaale sheekh. Waxaan aa keentayna account jiraba ma aha, accountka lacagta laga soo transfera ujeeda wax ka jira male. Naagta meesha ku qoran magacaana, accountkan iyo magacaan iyo naagtaana maba ku jira systemkeena layidhi. Wax account ay naga haysato male qof noocaas. Details beena, wax beena, warqad lasoo modifikaytay, bangiga loo ekeysiiyey, wixiyaa lagu cabini ninkii. De marka mudiirul caam aa wacaysaa marka maamulaha guud ee faraacyada dhan madaxda u ah. Isagoo hal faracu madax u ah, soo ma aha? Ninkii faraacyada dhan madaxda u ah ninkii wacay, saanaa dhacdu yidhi. Bismi illaahi araxmaan. War ma waalad? Sidee lacagta iyadoo clear noqonin Qofka u siisay lacag dahab iyo diamond intaas la eg, 5 milyan ah, sidee u bixisay? Ee rasiida iisoo dirtay, rasiidku muxuu noqon karaa? Maxaa la sameynaa hadda? Wax la samayn karo male. Shirkadii oo raggii ugu sarreeyey, maamulkii guud, wixii oo dhanaa sheekadii la gaarsiiyey. Waxay yidhahdeen, wakti nooma harin annaga, ciqaabteenna iyo shaqa iska cayrinteenna iyo wixii aan isku ciqaabi lahayn hanoo dambaysee. Arrinkan hadda gaariga ninkan marka wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay, gaariga taarikadiisaan hayaa, ninka lacagta iga qaaday sawirkiisaan hayaa, wixii oo dhanaan hayaa, iyada WhatsAppkeediaan hayaa, Instagramkiaan hayaa. Shirkadii oo duulaysaa saldhiggii boliiskay tageen. Wixii dhacayaa loo sheegay boliiska. Boliisku marka.